Subax degan oo ka mid ah maalmaha magaalada Qayrawaan ee dalka Tuniisiya, dadku waxay u socdeen shaqooyinkooda, carruurtuna waxay u dhaqaaqayeen dugsiyada. Wax walba waxay u muuqdeen nolol caadi ah. Laakiin qofna ma ogayn in subaxaas ay ku dhammaan doonto noloshii haweeney aan wax dembi ah lahayn. Magaceedu wuxuu ahaa Xaliimo, haweeney 30 jir ah oo ka shaqayn jirtay cisbitaal magaalada ku yaala. Dad badan ayaa ku yaqaanay naxariis iyo cod degan oo ay mar walba ku dejin jirtay bukaanada. Laakiin subaxdaas markii ay gabadheeda yar geysay dugsiga, waxay qaaday waddo yar oo cidlo ah si ay u gaarto shaqadeeda. Waxay ahayd waddo dadku ka cabsadaan sababtoo ah waxay u dhowdahay xabaalo duug ah. Iyadoo si degan u socota, Xaliimo ma ogayn in qof meel u dhow ku dhuumanayo. Ilbiriqsiyo gudahood nin wejiga daboolan ayaa si lama filaan ah uga soo baxay meel gees ah. Dhagax weyn ayuu kor u qaaday, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay madaxeeda. Daqiiqado yar kadib haweenaydii naxariista badnayd waxay ku geeriyootay isla cisbitaalkii ay iyadu ka shaqayn jirtay. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay ahayd, yaa dilay Xaliimo? Dad badan waxay markiiba ku eedeeyeen ninkeedii hore, laakiin markii runta la ogaaday waxay noqotay sheeko ka yaabisay magaalada oo dhan. Sababta dilkuna waxay ahayd qalad hal ilbiriqsi ah. Sheekada oo dhammaystiran kasoo daawo janaalkeena Waayaha Qarsoon. Mahadsanid.